80% in ka badan carruurta imtixaanada dowladda kuma baramoosto. Markaan taa fiirinay ba waxaan istusinay xaanshayaashan carruurta laga daboodo ee iskuulka uu soo siinayo faa'iido muu u leeyahay? Maxaa yeele waxaan aragnay carruurta markii xaanshooyinka la soo siiyo, waalidkii luqadii baa ku adag, gurigay joogaan, kama caawin karto hooyadii, laga yaabaa inay meel library geyso, maxaa la yidhahdaa, laga soo caawiyo. Luqadii maadaama hooyadii ku adag tahay, carruurtana aysan fahansanayn badankooda waxyaabaha la soo siiyo maxaa faa'iido ku jiro.
Laba, waxaa qayb ka ah homework laftiisa ilmaha loo soo dirayo iyo inagu culturekeena iyo sidaan u aragno. Waalidku horta ma u arkaa ahamiyad? Siduu u arkaa horta hadafka laga leeyahay homework? Muxuu taraya? Inagu waxaynu naqaanay ilmo inta iskuul lagu daadiyo, la geeyo, homework iyo expectation fara badan aanu jirin, ilmuhu guriga iska yimaado, seexdo, ciyaaro, deetana iskuulka lagu celiyo. Halkan expectation baa yaal, homework baa yaal. Homework waalidkan muhiimadiisa ma yaqaano. Iskuulku cilaaqada ilmahan iyo homeworkan iyo iskuulka iyo faa'iidada iskugu xidhan iyadana ma yaqaano.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Mubaarak Hadiye, Mahad Xasan baa ila jooga, laba nin oo ka mid ah rag akhyaar ah oo caawa madashan isugu yimid. Caawa goobtan waxaa looga doodayey dood ciwaankeedu ahaa "Homeworku ardayda ma dhibaato ku hayaa mise xal buu hayaa?" Dad badan oo akhyaar oo bahda waxbarashada gobolka ka mid ah iyo dad badan oo runtii arrimaha bulshada u dhaqaaqaa meesha isugu yimaada. Dood dheer oo waqti badan ay ku bixiyeen bay ahayd. Inay idinku celiya ma rabo doodii dheereed, laakiin haddii aan Mahad oo qabanqaabiyayaashii barnaamijkan ka mid ahaa su-aasha ku bilaabo. Mahad, maxaa keenayay inagoo Minnesota joogna in aad barnaamij qabataan ciwaankiisuna noqdo "Homeworku ardayda ma dhibaato ku yahay mise xal buu u yahay"?
Mahadka, aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij aan wadi doono, loogu talagalay inaan waalidka ku wacyigelino dhinaca waxbarashada, ay ka warqabaan caruurtooda iyo siday u horumarsiin lahaayeen. Anagoo taa ka fiirinayno ayaa waxaan ka dhignay in layliska laga hadlo dhibka hadda ugu weyn ama carqabadda ugu weyn ee Soomaalida haysato, siiba hadda gobolkan Minnesota. Soomaalida kelina ma ahana, waxay haysataa reer Minnesota dhan bay haysataa. Dowladda hadda waxay fiirinaysaa oo ay saadalinaysaa 2024 dadka shaqada soo geli doono, 2040 dadka shaqada soo geli doono diyaar ma u yihiin maanta? Waxay soo ogaadeen inaysan diyaar u ahayn, maxaa yeelay carruurta badankood ee gobolkan wada degan waxay ku liitaan akhrinta. Taas anaga waxaa noo sii dheer, anagoo ka mid ah qolyaha madowga ah ama African Americanka oo darajadooda waxbarashada ay marayso 72% dadka ku dhaco, 28 iyo ka yar ayaa ku baramoosta imtixaanada. Taa anaga waxaa noo sii dheer oo aan aragnay dhibka meesha ka jiro in carruurta Soomaalida luqadda af Ingiriiska qaar ay ku adag tahay. Waxaan isu keen duldul saaran dhibaatooyinkii. Ayadoo sidaas ay tahay, markii nambaradooda la isku dardaro, 80% in ka badan carruurta imtixaanada dowladda kuma baramoosto. Markaan taa fiirinay ba waxaan istusinay xaanshayaashan carruurta laga daboodo ee iskuulka uu soo siinayo faa'iido muu u leeyahay? Maxaa yeele waxaan aragnay carruurta markii xaanshooyinka la soo siiyo, waalidkii luqadii baa ku adag, gurigay joogaan, kama caawin karto hooyadii, laga yaabaa inay meel library geyso, maxaa la yidhahdaa, laga soo caawiyo. Luqadii maadaama hooyadii ku adag tahay, carruurtana aysan fahansanayn badankooda waxyaabaha la soo siiyo maxaa faa'iido ku jiro buu ahaa in aan ka hadalno. Waxaan soo bandhignay, maxaan yidhaahdaa, xalal. Marka muhiimadda ugu weyn waxaa weeye wacyigelintaas iyo waalidka in lala socodsiiyo barnaamijkaas iyo carqabadiisa.
Imtixaamada dowladda tiraahday, sidoo kale waxaa tiraahday ardayda waxaa ku adag luqadda Ingiliishka. Arday waxay u badan yihiin, saa ognahay, arday halkan ku dhalatay. So kuwa luqadda ku adagta ma kuwa ku dhashaybaa mise waa kuwa dib ka yimid uun?
Labadaba. Kuwa ku dhashay luqadda tan TV-ga laga daawado maaha. Carruurta intay yar yihiin waxaa loogu talagalay intaas oo buug ah inay akhriyaan ama lagu dul akhriyo. Guriga ay carruurta Soomaalida ka soo kacayaan ma aha guri carruur badankooda buug lagu dul akhriyo. Markii carruurta iskuulka bilaabaan, hadda iskuul aan fiirinaynay, carruurtii kindergartenka bilaabayay fasalka koowaad, fasalka ka horeeyo, meeshii wax ay akhrintooda loogu talagalay kindergarten ay ahaan lahayd, waxay marayaan hadda ii akhri. Hadda ii akhrina waa 2 sano, 2 sano cunugaa dambeeya hadduuna iskuulka bilaabay. Marka carruurta Maraykanka ee Soomaalida ku dhashay badankood waxaa la geliyaa barnaamij la yidhaahdo ESL ama ELL, oo ah asoo dalka ku dhashay waxaa leeyahay guriga luuqad kale mauga hadasha. Haa, barnaamijkaasa la geliyaa. Barnaamijkaasna waxayba ku adag tahay cunug Maraykanka ku dhashay inuu ka baxo imtixaankaas. Markaas carruurtii fasalka asoo kindergarten ah baa waxaa loola dhaqmayaa asoo dalka hadda soo galay.
Maraykanka soo galay. Marka dhibaatadan waxay haysataa kuwa dalka ku cusub iyo kuwii meesha ku dhashay labadaba.
Okay, intaan Mubaarig u gudbin, waxaa sheegtay itixaamada dowladda inay ku dhacaan. Number intee la eg weeye?
Numberka hadda ugu dambeeyey ay dowladda soo saartay 187 ayuu sii marayaa caruurta nambarada waxyaabaha ku dhacayo. Waxaan ka hadlaya xisaabta iyo luuqadda. Waxyaabahaas waxaa ka fiirin kartaa oo daydada si fiican looga sii fiiriyey iskuullada caruurta Soomaalida ku badan yihiin. Marka Soomaalida keliya uma khaas aha, stateka dhan ayaa, maxaa la yidhahdaa, carqabadan wuxuu leeyahay 87%.
Marka maxay noqonaysaa?
87%.
87% markii boqolkii number loo xisaabiyo. Mahad, aad umahadsan tahay. Mubaarig, arrintaa maxaa keenaya?
Hortii dooda maanta ahamiyaddeedu waxay ahayd, marka la eego horta homework ma yahay effective oo carruurta ma anfacaya. Waa dood weyn oo caalamkana ka jirta, Maraykankana si guud uga jirta, oo dhowr iyo 30kii 40kii sano ugu dambeysay runtii jirta weeyaan. Inagu ka bulsho ahaan si gaara anigu culays gaar noogu sii tahay. Lama qabno dooda inay effective tahay, inay culays ilmaha ku tahay, inay mental healthkooda iyo wellbeingkooda ama caafimaadkooda maskaxeed iyo fayaqabkoodu inay culays ku tahay, in korriimadoodii wax badan oo ka mid ah ciyaalku u baahnaayeen timeka inay ku qaataan la saarayo culays kale. Marka arrimahaas oo laga soo tago, inagu si gaara culays kale inoo sii haysta waalidka Soomaaliga ah ee ku nool halkan ku nool, homeworka culays kaloo dheeraada ku siiya. Kow, language barrier baa jira oo ilmihii kama caawin karayaan luqad, yani caqabad luqadeed baa jirta oo ilmihii hadday qodob aad u qurux badan baa tilmaantay oo markii dhaweyd. Waxaa laga yaabaa dugsiga hooyadu inay ilmaha ka caawin karayso homeworka loo soo dhiibo, waayo waa baataaja, way taqaanaa qur-aankii, way taqaanaa. Laakiin marka iskuul ay noqoto, hooyadan iyo aabbahani ma ka caawin karto? Aabba ma jooga waa su-aal, laakiin hooyadu ma ka caawin karaysaa oo xisaabtan ma taqaana, oo sayniskan ma taqaana, oo luqadan ma taqaana? Iyadu kama caawin karayso. Iskuulkina expectation buu leeyahay, wuxuu filanayaa ilmihii inuu iskuulka guriga ka soo shaqeeyo. Qayb bay ka tahay. Laba, waxaa qayb ka ah homeworka laftiisa ilmaha loo soo dirayo iyo inagu culturekeena iyo sidaan u aragno. Waalidku horta ma u arkaa ahamiyad? Siduu u arkaa horta hadafka laga leeyahay homeworkan? Muxuu tarayaa? Inagu waxaynu naqaanay ilmo inta iskuul lagu daadiyo, la geeyo, homework iyo expectation fara badan aanu jirin, ilmu guriga iska yimaado, seexdo, ciyaaro, deetana iskuulka lagu celiyo. Halkan expectation baa yaal, homework baa yaal. Homework waalidkan muhiimadiisa ma yaqaano. Iskuulku cilaaqada ilmahan iyo homeworkan iyo iskuulka iyo faa'iidada iskugu xidhan iyadana ma yaqaano. Taana waa qodob kale weyn. Iyo timeka laftigiisa, waalidkana rafaadsan ee ordaya ee aabbihii hooyadii marar fara badan aanay on the same page ka ahayn xitaa ciyaalkan iyo homeworkooda. Arrimahaasoo dhan waxa weeye waa factoro qayb ka noqonaya in ilmahani ay iskuulkii ku liitaan, ay ku dhacaan, iyadoo statekiiba uu hooseeyo ilmaha madowga ama si guudba ay waxbarashada hooseyso, ayaa haddana ilmaha Soomaaliga wuxuu leeyahay caqabad kale oo dheeraada oo isaga u gaara, oo gurigan siduu u samaysan yahay iyo faamilkan iyo iskuulkan cilaaqada ka dhaxaysaba. Marka waa saameyn weyn baa jirta oo faamilka gudihiisa arrimahaasaa keeni karaan sida.
So arrintaani dhibaato weyn bay nagu keentay sida hadda xal ku soo saarteen oo ah nambarkaa tirada badan inuu itixaamada ku dhaco. Waalidku de eed ma qaadan karaan, oo de haddaysan cilmiba u lahayn eed ma qaadan karaan. Macallimiinta iyo goobaha waxbarashadu iyagu xal ma u hayaan, like xal ilmaha homework loogu fududeeyo ama culayskan faraha badan ilmuhu guriga la soo aadayo, gurigiina cid ku caawisay aysan jirin? Dowladdu iyadoo xal ma u keenta, bacdamaa nambarka dhicistuna uu sii badanaya mar walba? Mahad, ninka la yidhaahdo Mubarak.
Horta dowladdu resource fiican bay ku bixisaa in arrimahaas ciyaalka laga caawiyo, oo after school programs baa jira, programo fara badan baa jira. Laakiin runtii meelaha ay tahay door inay ciyaaraan, iskuulku waa inuu door ciyaaro oo ilmahan mas-uuliyad baa ka saaran inuu ku baraarugo. Sidoo kale meelaha maanta la tilmaamo waxaa ka mid ah daycareka laftiisu door buu ciyaari karayaa in mas-uuliyadda la wada qaado. Ilmuhu sideedaba village baa ilmaha wada korin karaya, reer kaliya kuma fila. Inagu markaan xagga joognay ilmaha bulshada mayna la korinaysa xagga, laakiin saad sheegtay hooyadan culays kaligeed baa culays badan saaraya. Aabbuhu laftiisa wuu dadaalaya, shaquu haya, orod buu ku jiraa. Fadhi ku-dirirkan anigu aan arkayo dadku inta badan ka hadlayaan, waxaan u arkaa wey uu aabbuhu ku relief gareeyo stresska, culayska faraha badan ee saaran oo uu stress isaga dejiyo. Waxaan uga jeedaa iskuulka waxaan isleeyahay door baa saaran oo ay tahay inay qaataan. Daycareka waxaa jira door ay tahay inay qaataan. Waalidka laftigiisu kuma filnaanayso in uu yidhaahdo anigu waxaan aqoon uma lihi, in wacyigiisa kor uu qaado, in isaga laftigiisa door uu qaato ayaan isleenahay waaye. Marka waa wax waalid iskuul kaliya u yaalla maahe, waa wax community-go dhan u yaalla ay tahay discussionkana in la wado, at the same time-na cid waliba doorkii ay lahayd inay qaadato.
Aad baa mahadsan tahay, Mahad. AI baa ka dhawaajisa caawo. AI muxuu soo kordhiyey waxbarashada? Ahmiyad gaara uu soo kordhiyey miyaa jirta?
Hadda barnaamijyada aan aragnay oo waalidka u shaqayn karo ama caawin karo, waxaan sheegnay barnaamij Akhris la yidhaahdo oo aad toos ula hadlaysid AI, artificial intelligence. Waxaad u arkaysaa amaad waxaa weeye kalkaaliye u khaas ah caruurtaada.
Sidee?
Caruurtii waxay sameyn, tusaale ahaan wuxuu leeyahay cunug waxaa lasoo siiyey shan shan ku dar. Kalaaskii uu fadhiyaa, wuu fahmi waayey, guriguu yimid. Hooyadii laga yaabaa su-aasha kore inay ku qoran tahay 5 plus 5, inay fahmi weyso. Cunug wuxuu sameynayaa ama ardayga wuxuu sameynayaa, AI-gu su-aasha weydiinaya, faahfaahinuu siinaya. Wuxuu leeyahay shan apples, shan apple ku dar, ama shan maxaad haysataa koob, shan koob ku dar, shan nanac, shan kale ku dar 10. Asagaa toos ula hadla.
Waxaad macalinku siin lahaa mid lamid.
Macalin oo ku kaa. Marka waxaad u fiirisaa, hooyo kasta waxay helaysaa kalkaaliye ayada u khaas ah ee guriga la joogo 24/7 maalin kasto. Marka wuxuu u fududaynayaa ardaydii imtixaanka wuxuu ka caawinayaa homework ama layliga lasoo siiyey. Ardaygii liito wuu soo dhisayaa. Marka waxaad arkaysaa meeshii aad guriga ka tegi lahayd oo maanta dhan library aadi lahayd ama sii socon lahayd ama soo socon lahayd, adoo gurigaaga joogo ayuu AI-ga wuxuu u fududaynayaa, sida barnaamijka Akhris oo kale, in kalkaaliyahaas ama barnaamijka carruurta ku caawin lahayd adoo gurigaaga joogo aad heshid. Wuxuuna u fududayn doonaa waalidka inay carruurtooda la jaan qaadaan iskuulkii marka hore carruurta ku adkaa.
Mubarak, eventigan ba caawa soo dhejiseen, dadka soo dhigan ka mid ahaa. Waxaan filayay bacdamaa nambarka ilmaheena imtixaan ku dhacayana badan yahay in goobta event noocaana lagu soo dhejiyay ay soo buuxsamayso. Maxaa wacyiga waalidka ka khaldan? Ileen haddii laga hadlayo mowduuc iyaga quseeyo, waxay ahayd inay u dheg yeeshaan oo soo dhegaystaan, waxna ka soo faa'iidaan. Doodii caawa wax badan bay ka faa'iidi lahaayeen saan qiyaasayo. Wacyiga waalidkeena maxaa ka khaldan? Haddii waxaana dhibaataa jirto, iyagu ma ku mashquulsan yihiin dhibaatooyinkan xal ay uga baxaan?
Waa su-aal runtii aad u wanaagsan. Hadafku horta caawa, sidii tiimka soo qaban qaabiyeyba, door weyn bay qaateen Somali Community Action Coalition. Runtii iyagaa soo qaban qaabiyey. Caawa wuxuu ahaa, sida igu maqaalada ah, in hordhac horta la sameeyo oo dadkii meelihii kala duwanaa, ciddii autism ka socotay, ciddii iskuulada dadkii ka socday, dadkii sideedoo kale tababarada parenting ka bixinayay, educationka dadkii la xidhiiray iyo maaragtay softwareadii cusub ee maanta xal ka noqon karaya mashaakishan hadda ina haysta, in horta isugu yimaadaan, laga doodo. Dadku kale waxaan isleeyahay waa la gaarsiin doonaa, idinkii baa jooga oo runtii qayb ka noqonaya, laakiin kulamada in la badiyo. Caawa waa hordhac sida ogaalkayga ah oo aynu doonaynin insha Allah dooda xagga laga sii wado, la weyneeyo, madallo waaweyn la isugu yimaado, laakiin caawa waxay ahayd hordhac.
Mahad, Somali Community Action Coalition oo ah hay'adda caawa kulankan soo qaban qaabisay, maxay tahay hay'addan basekeeda, ciddaan aqoon?
Hay-addan basekeeda waa Minnesota. Waa hay-ad xoogga saari doonto wacyigelinta community-ga, waalidka ama wax kastoo adiga markaas looga baahan yahay horumarinta. Marka waa barnaamijyadan waa lasoo badin doonaa, sida forumka hadda la qabtay ama debateka la qabtay bay badin doontaa. Marka waa barnaamij, waa maxaa la yidhahdaa community ka shaqayn doonto in ay wacyigelinta kor u qaado. Maxaa yeele waxaan istusinay groupka barnaamijka wado in waxyaabaha ugu weyn ee maanta waalidka Soomaalida u baahan yihiin ay tahay wacyigelin. Wacyigelintaas in laga dhiso, loo keeno dad, maxaa la yidhahdaa, khubaro ah oo ha noqdo, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Mubaarak oo kale oo waalidiinta usoo gudbin karo tababarada loogu talagalay, ama maanta dadkii meesha wada joogay oo ahaa dad iskuulo hayo, fahansan caruurtan ku dhex jiro, la wadaagi karo waalidiinta macluumaadkay u baahan yihiin. Marka barnaamijkaas oo kale in aad loo soo kor wacyigelin buu aad uga shaqayn doonaa barnaamijka.
Aad baa mahadsantihiin.